Say kuugu maqnid aan kaaga fakarayay baa odaygaas intuu ila socday yidhi kaala iga soo saara, waan furay. Sidaan u farxay weligay umaan farxin. Waa inan adeer buu u yahay Cabdiqaadir, waa adeer in adeer ruma.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Doqonnimadaada ma guursan doontaa talow? Malaha doqonnimadaada waad guursan doontaa lacagtaada ila aragtee. Haya.
Cabdiqaadirow, markaasaan kuri xaggaad ka timi? Waddankaasoo ah ma waddankaasaad ka timi? Haa, in adeer waan kaa helay, waa kan aan wada sheekaysano, waa kan, waa kan. Waxaan ku uri in adeer hadeer anigu maaragtay xilli aan shukaansadana kuma jiro, welina ma cadad bixin. Markaan cadad baxo aan ciddada tirsado ha inoo ahaato, markaasaan noo iya isku odhan kara, laakiin hadeer waxaan arrintaa kaa odhan kara ma jirto.
Haya, hablo ma guursan lahayd idinku? Soo naftaa idin wada haysaba. Wax maya odhanaya meeshan kuma jiro. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii wuu tegey, bil kasta wuxuu iisoo diraa $300.
Isagoon ku guursan.
Isagaan guursan.
Waxna kaa qaadeen.
Wax qaadis maxaa, waaban cadad baxay abaan ku yidhiye, xataa lama hadle.
Haya.
Lama hadlo. Waxaa laigu yidhahdaa xawaalada heblaayo tag, xawaaladaasaan tagaa, xawaalada ay soo wacda, lacagtaasaan kasoo qaata, yaa iisoo diray? Hebel nin la yidhahda kuusoo diray, ma garanaysaa? Haa, haye, waa soo qaataa. Markay 4 bilood sheekadii geysay, anigu dee 3 bilood baan ciddada u yaqaana, 4 bilood buu isagu u yaqaanaa malaha dee dadka dhintay weeye 4ta bilood iyo 10ka cishe taasuu u qaatay. 4 bilood iyo 10 cisho maalin ka dhamaatay buu yidhi, 4 bilood iyo 10 cisho weeye waa cadad baxday. Masaan ku bil iyo badh ka hor baan cadad baxa. Wallaahi wallaahiyo walaalay macaane, waa kan, waa kan, waan ku kaxayna. Waxaan ku ma rabtaa inaad kaxayso? Haa. Waxaan ku iri ma rabtaa inaad guursato aan ku ogolaado? Haa. Dee i kaxee.
Yeah.
I kaxee. Sidaa haddaad ii kaxaysid anna waan ku guursanaya, laakiin anigu nin dambe ma aamini karo.
Haye.
Nin weyn baa maskaxdii kaaga ciyaaray, gar baad u leedahay, gabar yar baad tahay, waa kan anigaa wax walba kuu qabanaya, anaa wax walba kuu samaynaya, waaya baan ku idhi.
Haye.
Cabdiqaadirow
Kor u qaad waasay.
Hadeer ma lay maqlaa?
Haa.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa waa yahay halkaasaan tegey, lacagtaydii waan wataa, igama hadho, suuqaan la aada adoo arkaya intaad waayi lahayd adoo arkaya ha lagaa xado unbaan is idhahdaa lagugu dilo mooyaane lacagtaadaas marnaba yaan kaa tegin. Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan tegey, dacwadii buu ii bilaabay. Dacwadii markuu ii bilaabay ee kaale arag Cabdiqaadirow, iyadoo dacwadii ii socoto ayaa waxaan wacay oo dacwadii lai bilaabay oo guri yar qol yar la ii kareeyey ayaa waxaan wacay jacaylkaygii.
Yeah.
Jacaylkaygii baan wacay.
Ama inu jacaylkaaga kuu geeyaad doonaysaa mise waxaan ku idhi dareen baad u haysaa?
Waa kuu sheegaya, jacaylkaygii baan wacay. Jacaylkaygii markaan wacay baan la hadlay, ii waran, see tahay, ka war xaalada? Maasha Allah, waan fiicanahay. Haye, ma guursatay Maxamuudow? Maxamuud baa jacaylkayga la odhan jiray. Maxamuudow, ma guursatay? Markaasuu yidhi "May walaal, maan guursan. Wakaa halkayga baan iska joogaa, maxay maxay baan diyaariyaa, xoogay sharciga baa igu yar adkaaday adigu. Anyway, sharciga haddeer waa la isiiyey, muddo 6 bilood ka hora ayaa sharcigii aan qaata.
Adigu adun baa raadiyey, kuma soo raadiyey isagu.
Isagu imuu soo raadin, anaa raadiyey.
Haye.
Markaasaan ku uri wakaas odaygii saasuu igu sameeyey, wuu i furay, gurigii buu iga soo saaray, haddeer halkaasaan joogaa, ganacsi baan oo maxaad ka qaban markaa Addis Ababa? Addis Ababa ganacsi baan ka bilaabay oo meherkayga ree la isiiyey baan ku qanacsadaa, wakaa. Oo waxaan rabaa inaan layn gato oo laynkaas markuu ii hagaago aan soo baxo, welibana wadankaaga aan imaado. Dee ka waran haddaan xiriirkii iyo jacaylkii dib u soo celino? Wallaahi way fiican tahay, waan ku faraxsanay, soo dhawow.
Subxaan Allah. Haye, hablo ninkaa ma khiyaami leedahay idin dhoofin Ilaah baa idinku dhaariyey. Hadda waa la odhanayaa Faarax baa xun.
Ku soco waaye.
Cabdiqaadirow, ninkii baan sii jeclaaday. Waxaan ku idhi waan la sheekaystaa, habeenoo dhan baan telefoonka kula hadlaa, habeenoo dhan baan wada hadalnaa, halkanaan iskala boodnaa, sidan baanu baalkiyeysanaa, waayo waayaan ka sheekaysanaa, ka waran berigii duhurkii aan gurigii.
Naa waaye waaye Beeloo afka u dhacee. Waxaan ku weydiiyey kii ku dhoofinaya aaway?
Wuu ila soo hadlay, fiidkii baan seexdaa. Fiidkii baan 30 daqiiqo in leeg la hadlaayo, markaasaan ku leedaa waan seexanayaaye, maca salaama, waayahayo waayahay xabiib.
Iimaanka beel oo Ilaahay waxa isugu kaa toosiyo. Waxaan ku weydiiyey lacagna ma kuu soo diraa?
Makaan maka i jeceli. Maka i dhoofinaya?
Haa.
Bismillah, $500 awal saddex bay ahayd, shan buu ka dhigay ilaa haddeer. Gurigana waan karaystay, qol baa ii karaysane.
Waa xaaraan weye. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii markuu ii maaragtay ka kale shilin iima soo diray, laakiin dee waan jecelahay. Nimaan ka jecelahay maba jiraba, waa jacaylkaygii koowaad waana jacaylkaygii ugu dambeeyey. Cabdiqaadirow, ninkiiba halkan aan ka orday, ninkiiba wuxuu yidhi waan dee inaan soo arkaan rabaayo aan soo dego, wakaas wakaas haye. Ninkii baa yimi, waa kii aan jeclaa anigu.
Haye. Kii jeclayd baa imid.
Haa.
Adkaatay wallaahi bilaahi. Haye.
Kii aan jeclaa baa yimi, kiibaa maxaan ku dhahdaa wuu ii yimaaday, hoteel buu degay, 3 wiig buu joogay. Cuntadaan u kariyaa, qadadaan u kariyaa, quraacdaan u kariyaa, cashadaan u kariyaa, halkaasaan wada xaraabaysanaa, sawiraan soo wada galnaa, magaaladan saa ugu soo wareegnaa. Haddaan doono 12-ka maalintii markaan soo wareegno tagsigaanaa bixiya.
Yaa.
12-ka maalintii markaan soo wada wareegana haddaan doono marmarka qaar tagsigaanaa bixiya. May may xabiib, anaa bixinaya, iska daa iska daa, hotel baad degantahay, kharash baa kugu socde.
Haye.
Waxaan ku jacaylkaygii wuu laba qarxay.
Haye.
Waxaan ku jacaylkii adduunka, niyaddii baa ii hagaagtay, qalbigii baa ii soo noqday, niyaddii baa ii soo noqotay, nacaybkii wixii igu jira dhan waan iska ilaaway. Reerkayga lama sheekaysto, hooyaa marmari soo garaacday, xaggaa joogta? Halkan aan ka ganacsadayo aan joogayo, meherkaygii baan dukaan yar ku furtayo, sidaa ula socda dee. Ma idinkaan rabtiin aan idinku soo noqda idi guumaysataan? Guumaysi dambe ma jiro. Cabdiqaadirow, ninkii waa ka igu yidhi waan soo noqonayaa, markaan soo noqdo fasax fiican soo helo ilaa 6 bilood kadib waan ku guursanaya.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. 6 bilood buu sidii ku maqnaa. Halkan dacwadii wixii bay socotayo, looyar baaba lay qabtayo, hawshii bay socotayo. Cabdiqaadirow, sidaa markuu maaragtay u yimaaday xaafadeedii wuu iga doonay. Waxaan ku idhi dhegeyso, xaafadiina ha u sheegin, aabbahay baan la hadlanaa, meher laysa soo hor fadhiisto weynna ma rabo.
Keebaa ku soo doonaya markaa?
Jacaylkaygii.
Yaa.
Jacaylkaygii bay soo doonaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, aabbu i weydiistay. Aabbe markuu walaayadii ku soo wareejiyey, wiil isaga ay saaxiibiina la socda, masaajidkaa la tegey, dheg halkaasaan isku mehersanay. Marka aabbe wuxuu ku yiri halkan uu meherkaygu ka dhacayaaye, gabadha uni soo sii, sooriyadiina waa loo dira.
Haye.
Cid ogaatayba ma jirtaba.
Meherkaagina $100 baa qabsatay, waa jecesha ninka.
Ma qabsan, waxaan qabsaday $5,000.
Ee, waan gartay taa like cheap and clean. Haye.
Cabdiqaadir oo hoteel baanu degnay, hoteelkii baanu maxaan ku dhahdaa bil baan wada deganayn, bishii baan halkii wada joognay. Kaale arag, jacayl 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 midho dhalay. Waxaan ku idhi waa tegay, bishii baa u dhammaatay. Sidaa markuu u tegay Cabdiqaadirow ayaa aniga safaaradda layga yeedhay.
Haye.
Safaaradda markii layga yeedhay baa laygu yidhi fiisihii baa ku yaalla, gabadhii soo doono.
Haye.
Farxaddii adduunka, ma fiisihii baa ii yaalla? Haa. Waa aniga waa yahay, waa kaygu yidhi fiisihii wuu kuu yaalaa soo maaha, safaaradda ku soo wacday, fiisaha ka doono, beritoolaha seexanin xabiibi, waa kan. Aan ku rahda waaye, hurdaya hayse, waan seexanayaa haysaan berri xilli hore u toosay, maca salaama. Xaggaan ka seexanaya saasaan budbad, waxaan is leeyahay bil wuxuu ogaadaa intaa waagu baryin.
Markaa la noqda. Cabdiqaadirow, halkan aan ka orday, fiisihii baan safaaraddii baan tegay, fiisihii baan soo qaatay. Wuxuu ii soo diray lacag $2,000. Wuxuu igu yiri tigidhkana gooso xilligaad jeceshahay, 30 cishana waad haysataa fiisaha, tigidhka gooso, maxaan ku idhaahdaa, xilligaad jeceshahay, maxaan ku idhaahdaa, shoppingna kusoo samaysa kunka kale. Shoppingkii baan iska samaystay, tigidhkii baan 3 cisho gudahood samays baan wuxuu igu yidhi markaa anigu gurigii wax kasta waa diyaar, gurigana anaa kaaga baxaya, niman maxaan ku idhaahdaa asxaabtayda ayaa dhowrka cisho la soo joogaya, hawsheena ku dhammaanayso, gurigaagii waan kuu goglay. Video call buu iga soo wacay, wakaa gurigii maaragtaa, kani waa hurdadii, kani waa qolkii martida, kani waa fadhigii, kan kaala iska ar guriga u goglay. Markaan hawsha dhameeyana ay maaragtay meherku meherka aan dhameeyo, meherkeenu qabsoomana, dee waan soo guuraya, laakiin dhowrkaa cisho waxaan rabaa inaan kaa maqnaado oo aad guriga adigu keligaa iska joogto, kuu soo adeego maalintii ku imaado, gelinka dambena kaa tago, inkastoo aan gelinka dambe aan shaqada kasoo baxo, sabtida iyo axadoo kale adigu wiigun baan ku dhamaysan karnaa. Intaana inamadaasaan iskala sii joogay asxaabta nahay, waxaad u baahan tahayna waan kuu keenayaa.
Subxaan Allah. Haye.
Waa aniga ku idhi waayahay. Waxaan goostay tigidhkii baan goostay, waa iska diyaar garoobay, wax kasta, wax kasta, wax kasta, wax aliya
Hadiyadaad u siibisay jacaylkaagii?
Bisinka, wax aliya wuxuu u baahnay, hadiyadba maahe, boorsaan u buuxiyey.
Jacaylkaagii.
Macawista heblaayo abusanade, maxay macawista si noocaasa, garanka caynkaasa, sidan bakoorado yaryaroo maarata laysku laalaabo, raasba raas mid la yidhaahdo, mideeqasaa shandada mid deeqdaan soo iibinaya macaane, adduun baan u iibiya, lacag $700 gaadhisaan shopping ugu sameeyey.
Adkaata. Haye.
Okay, waayah baan ku idhaahday. Adigu waa soo baxay. Cabdiqaadirow, laba wadan oo deris isku deris oo sidaa iskugu dhegan oo isku xuduuda ayaa maxaan ku idhahdaa ay kala degan yihiin. Cabdiqaadir, wadankii baan ka degay. Markaan ka degay ayaa waxaan ku idhi xilligii aan soo duulayay, xilligii aan kusoo beegnaa airportka mooyaane xilli kalean isaga u sheegay. Aan ku idhi xilligaasaan kusoo beegana. De ii soo dir tigirkaaga ii soo dir. Markaasaan idhaa waan kuu soo dirayaa, suuqii baan joogaaye, caaw waan baxayaa moogtahay, waan kuu soo dirayaa xabi, suuqii baan joogaya, waxaad samaysaa hadhow waan kuu soo diray markaan gurigii tago. Adigu telefoonba kama qaban, sidii aan iskaga daba warwareegayay, bahalkiyeynayay, mana raba inaan u diro. Ayaa maxaan ku idhaahdaa waqtigu dhacay. Markaasaan ku waan soo baxay, khad fiican ma haysto, saasuu u wareegayaa, markaas sidaa ula soco adigu xilligaasaan kusoo beegana, xilligaa iska imo. Waayahay, ilaah kusoo nabadgeeyo, bahal ducoo dheer, ducada akhriso, taa kale akhriso, taa kale akhriso. Maanaa furayba. Kii kalaan la hadlay, waxaan ku idhi dhegeyso, xilligaasaan kusoo beeganahay, gaari soo kaxayso, toos baan kugu imaanaya. Cabdiqaadir oo aniga soo duulay, waa aniga waqtigaan u sheegay mooye waqti kalaan imaaday. Waqtiga kale markaan imaaday, gaarigii wuu soo kaxaystay. Gaarigii markuu soo kaxaystay, waa ninkaygii, ninka gaariga soo kaxaystay waa jacaylkaygii. Gaari markuu soo kaxaystay, siduu xuduudka iiga gudbiyo, isagii nin ay saaxiib yihiin baa isu soo raacay. Gaarigii bay soo kaxaysteen, riboodkii bay yimaadeen, riboodkii bay yimaadeen. Ja waxaan imaaday xuduudkiina waan kasoo gudbay, waxaan imaaday wadankii kale ninkaygu ku noolaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye. Habluhu saama samayn lahayd, ilaah baa ku dhaariyey. Habluhu ragga kama naxaan moogtahay. Haddii inaan dhibaatada sheegan lahayd, Faarax luga baastoona la cayla. Yaa ku soco maskiinkaa, bal maxaa ku dhacay? Haye.
Cabdiqaadirow, telefoonkaygii ilaa markaan hawada kasoo baxayay, sim kaarkaas baa uu garanayay. Waxaan bedelay Facebookaygii, waxaan bedelay number WhatsAppkaygii, waxaan bedelay meel wax kastoo aan social media aan isticmaalayay, barteesaan ku bedelay. Waan soo qaaday Waxaan sameeyey markaa ninkaygii baan soo raacay, ninkaygii baa gurigii baan imaanay, gurigii baan iskaga baashaalay, kaale iska arag, waa kan, halkan ka bood, halkan ka bood, halkan ka bood, halkan ka bood, farxaddii adduunka, farxaddii adduunka. Cabdiqaadirow, intaanan isdhiibin, weli ismaan dhiibin ilaa waddan kalaan imaaday, ma ogtahay, waa inaan isdhiibaa markaa.
Haya.
Intaanan dowladdii waxba isku sheegin oo maxaan ku dhahdaa aanan isdhiibin ayaan looteriga xareeyey, waaban xanuustayba.
Haya.
Looteriga markaan xareeyay aan xanuustay, dhakhtar ma tegi karo, maxay ma tegi karo, anigoo looterigii ee maaragtay markii baan maaragtay aan isa soo dhiibay anoo uur leh oo xanuunsan.
Haya. Kaamka iska dhiibtay.
Haa. Leano isagu hadduu maaragtay ii samayn lahaa dacwadii waxoo isoo qorqoran lahaa bahalkiyeysan lahaa.
Ogey.
Ma noqoto.
Haya.
Kaamkii baan tegey, kaamkii baan iska soo dhiibay, kaamkii baan ku xarooday, isagii baan sheegtay, isagii had ma istaakfuralla. Markii hore wuxuu igu yiri wakaas halkaasaad tegaysaa, haddeer waxba lama sheego, mar kale ayaad sheeganaysaa. Marka ugu horeysa de adigu wuu iga dhaadhiciyey waxyaalihii, ma garanaysaa, de qofku markuu cusub yahay wixii loo sheegan buu sheegtaa. Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey waan isdhiibay, waa talay transfer. Markii la transferay kadib oo bil kadiba ayaaba waxaan ku yiri wakaas ninkaygii, wakaas halkaasuu degan yahay, hebel hebel baa la yidhahdaa wakaa. Waa ka yidhi ninkeedii ma ihi anigu ee saaxiibkeed baan ahaa. Goormaa ninkeeda noqda?
Yaa.
Ninkeedii ma ihi ee saaxiibkeed baan ahay.
Adkaatay. Adna waxaad leedahay waa ninkayga, isna wuxuu waa saaxiibada, my girlfriend.
Waa saaxiibaday. Interviewga waa layga qaada, diidmaaba dhab laygu siiyey, waabaad kala hadashay baa laygu yidhi, bilaa edebad yahay.
Haya.
War maxaa saa igu samaysay? Anigu may sheegaan kugu idhi sidaad ii sheegataa.
Nin rageed. Nin rageed baa ku helay, ku soco. Qac baa ka yeedhay.
Oo waayo. Oo waayo.
Habluhu meydka jiita, meydka, meydka, meydka. Meydka jiita. Ku soco.
Oo waayo, markaasuu yidhi waayo waa maxay? Na anigu ilaan intaasoo sano kumaan fadhiyeynine, afar caruur iyo xaas baan leeyahay oo ii qoran, dowladdana maaragtay ay iila og tahay.
Haya.
Yaa ilmahan aabbiyo magaca waan siinayaa, laakiin inaan ku qabo ha ku sheegin inay dowladdiina ogaato. Waan ku qabaa, xaaskaygii baa tahay, laakiinse dowladda xaggeeda kaama qabo, kaamana qabi dooni. Wax qabitaan la yidhahdana ha sheegin, sharcigaagana adaa iska xumeeyey, dee inaadeer la qabso jawiga. Oo gurigiina yuu ahaa? Saaxiibkaba iska lahaa buu yidhi guriga aan dhowr habeen aan bisha.
Haya. Gurigii saaxiibkii kula tegey.
Haa.
Haya. Lax kastaa meeshaas dhigtaa lagu qalaa, ma maqli jirtay? Ku soco.
Waa aniga muraara dilaacay, waa aniga ooyey. Wuxuu igu yidhi uur baad leedahay, ha iswareerinin. Cabdiqaadirow, sidaan u ooyey u naxay oo maaragtay ninkaasi siduu dee ii noqday iyo sidaan moodayey, anigu nin jecelo wanaagsan baan aqaanaye, waaba nin aan dee bargiibuu jacaylku iska ilaaway, anigunbuu jacaylku igu dambeeyey. Waa aniga iska muraara dilaacay, waata diidmo labaad la isiiyey.
Haya.
Diidmo labaad markii la isiiyey ayaa waxaan jarjaraa, Cabdiqaadirow, waxaan jaraa ballamaha uurka marka la leeyahay wax ka ballan badan. Ilmaha markasta la eegayaa, wiigii waxaa laga yaabaa hal mar, bishiina saddex jeer ballan la leedahay. Waan iska ilaawaa, ilow baa la igu saliday, waan jaraa, amba hurda ila tagtaa, amba waqtigii ballantan kadib dhacaa. Waata laygu yidhi idhagayso, ilmahan hooyo ma noqon kartid, marka aad sidaa u dhasho lagaa qaadaya.
Haya.
Adiguna celis baa tahayoo intaas oo jarbood kala hadashay, beenaley baa tahay, kadaabad baa tahay. Markaa ilmahana aabihii baa qaadanaya, haddii aabihii maaragtay kasoo bixi waaye mas-uuliyadiisana annagaa qaadanana, laakiin adigu mas-uul ma noqon kartid. Isagaan soo bixin baabad noocaa ku tahay, isagoo soo baxayna gurigaabaad kaga dhex tegaysaa oo dhiman tahayba.
Bal Ilaahay baan ku dhaari, nafsiga ka waran. Haya.
War maya, war sidaa, war sidaasaa laygu yidhi, waa kan, waa kan. Wuxuu igu yidhi aniga haddaad ilmahaaga aad badbaadsanayso waan kula badbaadinaya, hal mid baan kuu samaynaya, celis baa kuu soo dhacay, wadankan kaa saari karaa intaadan dhalin.
Haya. Ma kula carari karaa?
Haa, intaasaan kuu samayn karaa, intaa keliyaan kuu samayn karaa. Haye baan ku idhi. Gaari buu ii soo kaxeeyey. Gaarigii markuu ii soo kaxeeyey, wadankii buu iga soo saaray. Wadankii markuu iga soo saaray, wadankii wadan kalean tegey. Wadan kale markaan tegey oo maxaan ku dhahdaa nala jaara, markaan tegey wadankii baa waxaa laygu yidhi wadanki gabadh baa markaa Soomaaliyada nin baa noo soo sheegay, yidhi gabadhaas caynkaa caynkaasa wadankaa degan, marka magaalada caynkaasay degan tahay, bal gabadhaa gabadhu ha ku degto ayaama ha nasato. Gabadhii baan ku degay. Cabdiqaadirow, wuxuu iigu soo diray WhatsAppka markaan gabadhii dhowr iyo toban cish la joogay bay igu tiri walaa magaaladeydani wadankaygani ma fiicna oo welibana maaragtay dadka faraha leh uma fiicna, wadankaa kalaa fiican. Wadankaa kale yaa jooga? Waa wadankii ninkii kale. Wadanka markaa igu soo qaad waxaan leeyahay maya, ma tegi karo wadankaa.
Haye.
Oo wadanka ninkaan khiyaamay uu joogay bay igu tiraa wadankaasaa fiican, sharcigu bixiyaa, kaale arag weeye, maa tagtid, waxba inooma jiro. Anaa gaadhi maaragtay inaan asxaab nahay odhanaya, maaragtay qaad shidaalka kugu shubaya, maya unbay dhahdaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye habeennimadii baan iska seexday. Gabadhi markaan wiig iyo badh la joogay meelaha baan seexday. Habeenkii habeen barhkii baa dhowr jeer laysoo wacwacay, dhowr jeer laysoo wacwacay. Adigu waan kacay, suuli baan u baahday, suuligii baan galay, waan soo noqday, moobilkii baan saa u furay. Waxaan furay markaa WhatsAppkii baan furay, saa warqadeydii furitaanka ay dhex taalla.
Haye. WhatsApp.
Haa.
Haye. Maxaa dareentay marka?
Gabadhii baan toosiyey. Naya walaalo, misay ku tiri hee. Aan ku uri haddeer ma bixi karaa waddankaad sheegaysa, waan tegayaay. Naa walaal, maxaa kugu dhacay? Subxaan Allah, maxaa ku helay xilligan? Maya walaal, waan tegayaa, waan tegayaa, ninkii wuu i furay, wadankii baan waan tegayaa walaal, baabuur isaar, xaggaan raacaa, maxaan raacaa, tilmaan anaa tegay. Gabadhii baa tigu tiri walaal shaydaanka iska naar, na walaal shaydaanka iska naar, na walaal is ilaahay ka baq, na walaal ilaahay ka baq, na shaydaanka iska naar. Waa aniga ku yidhi may, waan tegayaa. Waxay ku tiri waa tegaysaaye, laakiin wadankaa taga walaal, wadankaasaa kuu fiican, dadka faraha le cafiya, diid maad haysataa, celis baad haysataa, ilmahaagaas maaragtay ayaa wax lagugu siinayaa, laguma celinayo, hooyo fiican iska dhig, ballamaha ilmahaaga haddaad ilaashatid wax cid wax kaa samayn karta ma jirto. Ilmahaasi waa baabar aad ku joogtid wadanka, sharcina qasab ku qaadatid weeyaan.
Haye.
Ilmahaaga haddaad ballantiisa aad jarto, haddaad ballantiisa ilaaliso, wax cid kaa qaadi karta male. Uurkaasina waa uurkaad ku badbaadisid. Gaaladan qofka weyn ee dhan ee nafta ku jirto waxay ka jecel yihiin ilmaha yare maaragtay caloosha ku jira, adduun iyo aakhira midna joogin ayaabay ka jecel yihiin inaad ilaalisid.
Haye.
Cabdiqaadir oo wadankii baan isku soo daayay. Gabadhii shidaal bay igu soo shubtay, baabuur bay nin bay la hadashay. Waxaan ku dhahaa lacag waan haystaa, anaa ku shubanaya. Baabuurka uu soo kaxay, baabuurkii ii soo kaxaysay warqad, wadankii baan imaaday. Wadankan yaa iska leh? Wadankan yaa jooga? Waa wadankii ninkii aan soo khiyaameeyey keenayba Yurub.
Haye.
Cabdiqaadir oo wadankii baan imi.
Haye.
Wadankii markaan imi aniga dhan waa fikiray, naagtaydii buurnayde khatarka ahayde kaale aragga ahayde, waan fikiray, waan dhuubnaaday, waan walacay, waan saas baan noqday. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye waan isdhiibay.
Haye.
Waan isdhiibay. Waxaa lagu yiri intee wadan soo martay? Wadankaasaan soo maray, wakaaso wakaaso. Wadan kale ma soo martay? Maya. Halkaad ka timi? Halkaa. Xoogay markan waa yar ilbaxayo, interviewya la dhisdhisayo. Magaalada waxaa jooga markaa nin aad u wanaagsan oo dowladda la shaqeeyo oo maxaan ku dhahdaa dadkana maaragtay turjumaana ah, Soomaalidana ka dhisa xagga interviewiyada.
Haye.
Oo ninkii baan la kulmayo, ninkii baa igu yiri wakaaso, saas igu soo dhacday baan ku yidhi. Wuxuu yidhi sidaa dhis, sidaa samee, saa samee, saa samee, saa samee, saa. Ninkii baa ii dhisay.
Haye.
Interviewgana anaa kuu gelaya, adigu hadal un ha baqanin. Intaan kuudhana dhahaye.
Haye.
Cabdiqaadir oo waan isdhiibay. Adigu interview yar baa markaa layga qaaday, halkii baan iska joogay. Uur baan lahaa, xoogay strayskayga iyo waxaasay arkeen iyo inaanan gam ino ma seexataayo, dhakhtar baal markiiba laygeeyayo, ma gam baan idhi ma seexdo, wakaas wakaasoo qol baa markaa keliga laysiiyey.
Haye.
Marka meeshan waxaa laygu yiri bil baad ku jiraysaa. Soomaalidu dee way isku tiltilmaanta. Halkan bil baa lagu jiraya, waa lagaa bedelaya, halkaas lagu genaya, halkaas intaasoo bilood ba ku jiraysaa babababa. Soomaali kuu waranta waayi mays, waayaha markiiba meesha kaaga waranta.
Been maaha.
Markaasaan walaalay halkan imsaa lagu jiraa? Markaas intaasaa lagu jiraa, wakaasoo wax yarba lagu jiraa. Marka waxaa lagu dhameeyo kaam kalaa lagu wareejinaya, waa kaa wixii baa layga dabageeyay. Haye Cabdiqaadirow, inan baa markaa aan ka helay, aan la saaxiibay. Inantii baan la sheekaystaayo inantana maaragtay Cabdiqaadir markaa 5ta galabnimaa wax la cuno fas saf baa loo galaa. Markaa kaamka qadada saf baa loo gelayaa, quraacda saf baa loo gelayaa, cashada 5ta galabnimo weeye saf baa loo gelayaa. Deetana markaasaan waan iska jiifay gabdhahan kula walaalo ii soo qaad, walaal lama ogola inaan soo qaadnay, bal waan soo xadanaa intaan hano noogu celiya baan kuu soo xadanaa.
Haye.
Haye waaye, aduu maalinta dambe dhakhtarkan tegay, xanuun baan qortay inaan kici karin oo la ii keeno. Markaa waa la ii keenaa. Cabdiqaadir oo labada gelin, gelinka hore ee quraacda iyo qadada iyo cashadu waa roodhiis marisa.
Haye.
Roodhidaas mariska uur baan leeyahay inta iga hor timi waa markaan arka xataa dadka wata baan isada talow intaad ka qaaday qashinka ma kaga tuurtaa. Qadada un baan tagaa. Qadadiina waxay noqotay qada bilaa dhadhanoo ee oo biyo lagu sameeyayo, waxaan la shiilshiilin, wax yaroo iska dhandhanaan baan doonaya. Gabadh waxay ku tiri wiil baa ina adeerkayabaa wuxuu ii keenaa sabti kasta, wuxuu ii keenaa biidso, wuxuu ii keenaa bahalkii, wuxuu ii keenaa shaambo, wax kastaan u baahanahay, wuu i kaxeeyaa, wuu isoo cuntisay. Wiilkaas markuu yimaado kaamkana waxaa laga dhigay Cabdiqaadirow meel fog fog fog.
Haye.
Maya iska danaysaan sidhi kaa isku dayday. Marka waxay ku tiri walaalay markaa amba na raac amba aan kuu haddaan ku raaci karana waan ku raacaya, haddii kale walaal waxaan maaragtay rabo ii keen. Waaya maxaan kuu keena? Markaasaan ku walaale bariis iyo chicken baan rabaa. Gabadhii waxay ku tiri mana raacaysaa inankii wuu yimiye?
Haye.
May baan ku yidhi ii keen oo bariis iyo chicken. Iyadna waxay soo iibsatay KFC.
Haye.
Gabadh kalena waxay u dirsatay biitso ay u dirsatay. Adigu biitsadii waxbaan ka cunay, KFC-gii waxbaan ka cunay, bariiskaygii iyo hilibkaygii gabdhihii way la cuncuneen. Gabadhii waan saaxiibnay, gabadhii aad baan u saaxiibnay. Inanka maxay isku tihiin ilmaadeero? Halkan intee buu deganaa? In badan buu deganaayo, waa kaasoo xaas ma leeyahayo? Haayo, gabadh baa laba caruura u dhashayo, gabadhii beri hore kala tageen, waa kaasoo haa.
Haye.
Adiga ninkii hadeer walac baaba tahay uurkana ninbaa caynkaa caynkaasaa uurkan aan u leeyahay, ninkii wuu i furay, saas iigu sameeyey. Adigu arrinteeda dhan baa uga dhacay. Adigu Cabdiqaadirow waa iska fiicnaaday. Gabadhaas waxay samaysaa wuxuunba yar doontaa, way ii doontaa. Gabadha ilaahay baa ii diray, gabadh wanaagsan bay ahayd, cuntada yar bay ii doontaa. Iyadaan sabti ahaynba intay bahalka u sii lugayso, intay u sii lugayso baska ayay tagtaa, magaaladay tagtaa, waxbay iisoo iibisaa. Waxay tirahdaa gabadhan waxay leedahay uur, way nagu dul dhimanaysaa.
Haye.
Afkaa wax ma saaro. Inta ay ii keento baa ii maartay 2 cisho haddayna cunto ii keen, labada cisho waxa ma cuno. Cabdiqaadir adigu bishii baa ii dhammaatay. Bishii maalinta ii dhammaanaysay baa warqad la ii dhiibay. Waxaa laygu yidhi magaalada caynkaa iyo caynkaasa, kaamka adariiska maamka tag iswad.
Haye.
Alla baaye, meel baan tegi karaa? Jidkaaman ku dhacay Cabdiqaadir, wareer waan wareerayaayo, ma bilaa dhiig baan ahay mooyiye. In yar haddaan socdo gebigayga indhahay madoobaanaya. Gabadhii baan ku nayaa, waa lay transferay, warqadana waa lay dhiibay. Waxaa lii waxaan garanayaa ma jirto. Waata igu tiri naa walaalo waxaad samaysaa, aniguna wiiga dambaan dhegsanahaye, waxaan samaynayaa inankii almaadeerka hayn baan u yeedhaya, waxaan odhanayaa gabadha ilaaba ilaa qaad. Maanta ilaaba ilaa gabadha qaad. Walaalo hee inaadeer gacaliyo hee gabadhii caynkaas ahayd aan cuntada u soo doondooni jiray waa la transferay, transfer baa ku dhacay, meel waxba garan mayso, meel 2 saacadood iyo badh u jirta kaamkayaga ayaa lagu yiri tag adigu iswad. Tigir baa la siiyey iyo adreys.
Haye.
Anaa soo doonaya buu yidhi ilaahay darti.
Haye. Ninkaas yaa waad umalaysaan guys? Yaa waad umalaysaan? Ugaas wataa neefi ka timid markay aragtay. Ugaasoo neefi ka timid baa ii sawiran. Ku soco.
Cabdiqaadirow meeshii baan tegay anigoo dee iska dayacanoo uur yaroo Markaa maaragtay soo baxayoo urdufa haysta oo dayacanoo saan u ekaad yaabasid ayaan soo baxayoo maxaan dharka ku sitaa? Boorso yaroo dee siday u soo silcasay wada boodha marna dhulka soo dhigayay. Kaamka lama ogola inuu qofka soo galo, 30 daqiiqa loo lugeynaya albaabka.
Haye.
Gabdhihii baa i wada, mid boorso ii wada, mid bac yaroo xun ii wada, anigiyo halkan dirac yaroo shiidoo xun gashano, gebigayguba dayaca, xataa ishagaaji ma garan.
Haye.
Cabdiqaadirow, albaabkii baan istaagayoo waxaan idiin soo jiraa 2 daqiiqo unbuu yidhi. Albaabkii baan hoosaa u taagan oo aanu ka baxnay meeshii kantaroolka waan kasii baxnayo, maxaan ku idhaahdaa, albaabkii baan soo istaagayo. Aan halka taagtaagan gabdhihii la taagtaagan leeyihiin markay kuu yimaado ayaanu teg inaan ku sii saaro. Waan noqon walaale ma hubtaa inuu meesha i geynayo? Haa, na waan hubaa, adreeskan isagaa gashanaya, khalaas.
Haye.
Unbuu gaariga halkaa kasoo bax, gaariga markuu soo baxuu soo degtay, alla ba'ayey, waa ninkii Cabdiqaadir.
Yaa.
Waaba ninkii baa kasoo degay. Marka hore nin kale la socdaa kasoo degay, markaasan saas egaysaa, markuu soo degay waa ninkii.
Maxaa kaa yimi markaa?
Cabdiqaadir, maxaa kaa imaam xush?
May yacni macalooshu ma ku xanuuntay? Maxaa sidee xaaladdu noqotay?
War maya, waxaan samayn doonaa mataqaanaa? Mar adiga markaa ninka arkay baan gabdhihii iyo alaabtii intaa ka dulbooday big waan cararay xagga kaamkaan ku cararay, go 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 go, hayaay war gabadha.
Hee. Marka.
Waan carara.
Hee.
Allahalamaya alaabtayda ii soo qaadna, heblaaya alaabtayda ii soo qaad, go go go, waan cararay, beeg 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 beeg. Nimankii ilan maalinta transferkayga ahayd, nimankii meesha waardiyaha ka ahaa intay soo carareen oo ay soo qabteen bay soo qaqabteen. Hanaga soo bax, ha ku noqon kaamka, waa lagaa transferayo, khalad weyn inaad ku noqoto. Alla waan idin baryayaa, alla ninkaas intuu tegaya halkan iska taagnaado, miyay ku fahmayaanba dee? Waa kuwa ay soo qabtay, waa aniga dhulka isla dhacay, waa aniga nimanka intaan ka farabaxsay iska dhigay mid istaagoo soo soconaysa haddana cararay. Cabdiqaadir waa hawadaa intaan ka iman dhulka soo galay hal mar.
Maasha Allah.
Waa aniga dhacay mar alihii markaan sidaa u dhacay, Cabdiqaadirow, calooshaan dhulka ku dhuftay hal mar baan waxaan arkay sida toga dhiig u rogmanaya.
Allah, ilmihii maad leedahay caloosha uurkii?
Haa.
Oh my God, subxaan Allah. Bal ka warrama. Oh.
Samaysana ilmihii maxaa u dishayna walaal, maxaad samaysana, miyaad waalan tahay? Bartiibaa ambalaas laygu wacay, ambalaastii bay qaaday la carartay. Ayagun gabadha waxay tiri gabadhu afgaran mayso walaalo, waan ka daba tagnay. Ninkii wuu yaaban yahay, saasuu u aamusan yahay shib. Walaal gabadha uur bay lahayd, walaalo aan gabadha ka daba tagno, walaalo af ma garanayso, walaalo aan caawino, dhar alaabtayda wixii maxaan ku dhahdaa, gaarigii bay kusoo qaaday inantii iyo inantii kale ee saaxiibka ahaayeen, gabdhihii asxaabta ah way soo raaceen gaarigii. Qoladii ambalaastay la hadleen, waxay yidhahdeen dhakhtarkaasaa la geynaya bes, wayna soo dabagaleen, dhakhtarkii baa la geeyay. Dhakhtarka mar aliya markuu ninkaas ii soo galeen wejiga marada isaa iskaga saaraya. Cabdiqaadir wuu ii turjumay ilmihii horta uu iga soo dhacay.
Ma isagaa kuu turjumayaba?
Isagii baa ii turjumay.
Bal ka warrama, Ilaah baa idinku dhaariyey. Waa isla isagii.
Haa.
Maxaad dareemaysaa marka?
Wuu soo galay de xishood iyo akhas midna iyo de muxuu iga aaminsan yahay hadeer de ilaa waxba uma sharixine, muxuu de iga aaminsan yahay? Wuxuu iga aaminsan yahay de wax xun markaas.
Waabaad xun tahay oo iga aaminsan yahay, maxay tahay? Ma wanaag baa kuu hadhay? Miyaad qof xun ahayn qofkani?
May, mayihi qof xun.
Wallaahi waa tahay, bilaahi waa tahay.
Jacaylkaygu baan iska raacraac.
Ku soco.
Dadana inay soo qaadatay kala dhuumatay buu qaatay.
Haa, ma gaabtay codkaygii Maxamed hadduu hadla codkayga gaab.
Haye, muud gala soo bax. Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday markaa adigu ii turjumay, waxaa lagu yiri dhulkan ku dhacay, walaal sidee wuxuu noqotay, ma dhulkaad ku dhacday? Hadda wuu arkay inaan dhulka ku dhacay, anigii way weydiinayaa. Haa walaal, dhulkan ku dhacay. Uurkaaga imise bilood weeyaano? Markaasaan ku iri waa 3 bilood. Wuu u sheegay wax kasta wuu sheegay. Adigu turjumaantii uurka markay dhamaatay ilmihii waxaa lagu yiri markaa ilmahan aabihii mee? Naxdin weynaa saasaan u eegayaa. Ilmahan aabihii waan kala tagnay.
Haye.
Tiri okay, xadir xaguu joogaa? Ma garanayo hadeer meeluu jooga baan idhi.
Haye.
Wuxuu igu yidhaahday oo kale ilmahani khalaas waa lagaa soo xaadhay, waa lagaa soo xaadhayaa, maxaan ku dhahdaa waka Xoogay yaroo maaragtay qalin yar baad gelaysaa oo lagu yar suuxinayaa, markaa sidaa ula soco. Waa ka anigii baa baqay, inankii baan ku walaalaa iga tegi, intaan ooyay aan sidhi haddii lagu suuxiya ma ka soo noqon weydaa. Markaasaan inankiyo sariirtii baa saa la ii dhaafiyey, inankii baan gacanta ku dhigan ku walaalo iska kee cafi, walaalo ha iga tegin, walaalo iska kee cafi.
Haya.
Gabadhii
Ah, hawshana sii daa cafisleene.
Labadii gabdhood iyo inankii kale banaanka joogaan, isagoon baa dee turjumaanka isaga qofka keliya ku turjumaya la ogoliya. Markaasaan ku walaal ha iga tegin, walaalo iska kee cafi. Inankii ilamuu hadlin, waan ku cafiyey kuma cafi midna ima odhan, laakiin igamuu tegin Cabdiqaadirow.
Haya.
Banaanku u soo baxay, markaasay gabadhii ku uri gabadhan sidee xaaladeedu tahay oo ninkeedii meeyo, xagee ka timiyo gabadhan gobolkaasay ka timi, wadankaasay ka timi, nin caynkaasa ayaa qabay. Markaas ninkaasi qabayna ninkii maaragtay dhowr bilood 2 bilood bes uu qabay, uur yar bay kala timi, wuu furay, WhatsAppkuu ka soo furay, warqadii WhatsAppka ugu soo diray, xaalad adag baa ku dhacday, maaragtay nolosha dhan cidhiir bay ku noqotay gabadha.
Haya.
Inta anagana baratay waa intii ay maaragtay hadeer bay soo hagaagtayba.
Haya. Adkaata wallaah. Adkaatay. Horta waxaan weydiiyey ugaaso inta soo noqonayso sheekadii Cali xalay xaggee maraysay ma xasuutaan? Sheekadii Cali caawa qaybi ugu macaanaa bay maraysaa. Cali muu dhintay horta mise uu nool yahay? Soo qora. Ku soco ugaasay.
Markaas inankii markay gabadhi wuxuu ga soo sheeksheekaysay wuxuu soo taataabatay, wuu iska aamusay Cabdiqaadirow. Gabadhii wuxuu ku yidhi miyaad ila sugaysaan mise waa iska tegaysaan walaalo? Markaasay tiri maya maya, waan kula suganaa, teeda kale walaal dee adaana celinaye. Maaragtay dee gabadhan hadday wax u baahato loo ogolaado inuu qof la joogana anaa la joogay bay tiri inantii.
Haya.
Cabdiqaadir oo adigu 2 saacadood kadib baan meesha ka soo baxay anigoo caadiyan soo baxay oo maaragtay miyirkayga qabo, ilmihii layga soo xaadhay. Waxaa dhacday markaa gabadhii waxaa lagu yidhi qof ma la joogi karaayo? Waa ka la yidhi haa, hal qof wuu la joogi karaa, laakiin way fiican tahay. Maaragtay berriba way bixi kartaa gabadhani. Markaa adigu gabadhii wuxuu ku yidhi markaa haddiiba berri bixi karto walaalo iska tag, kaamkan idin geynayaa. Iyadana maaragtay hadeer cuntaan u keenaya. Aniga markiiba intuu soo baxay ayuu suuqa ii soo baxay, cuntuu ii keenay, gabdhihii baa cabaari soo booqbooqday, aduu gabdhihii buu kaxeeyey, boorsadeydii waxaygii wuxuu ii keenay markaa gaarigay saarnaanaysaa buu yidhi, waxaad uga baahan tahay ii sheeg. Cada iyo waxa yaalahii aan uga baabahnaa buu ii soo saaray. Gabdhihii wuu kaxeeyey, inankii kalena wuu kaxeeyey, adigoo laiska kala tegay. Aroortii toddobadii wiikan isagoo toddobadii uu ii yimaada isagoo quraac wada.
Haya.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, walaal ma soo geli karaa? Haa, soo gal. Wuu soo galayo, see tahay? Waan fiicanahayo, waad baxaysaa, inaan ku kaxeeyaan rabaa. Haa. Cabdiqaadir oo kaamkii oo 2 saacadood iyo barhka jiray oo isagana 30 daqiiqo u jira magaaladiisa baa la igeeyey, buu igeeyey.
Haya.
Kaamkii marka la igeeyey, maaragtay qof caawiya u baahan tahay. Anigu waxaan ahay nin maaragtay saaxiibkeeda, qofka dadka ugu dhow caawin karana. Ka waran haddii aad fasaxdaan?
Maasha Allah ma soo qorayaan Faarax balaa siduu ninkaasi u wanaagsan yahay, siday u gashay iyo siduu u wanaajinayo. Maasha Allah ma soo qorayaan. Jaam Faarax lugum dahab ma soo qorayaan. Ku soco.
Gabadhan ka waran haddii ma garantaan saaxiibkeed gurigeygaan yar geynaya 2 wiigna fasaxa intay ka fiicnaanaso, ilmika ilma laga soo xaadhay, way xanuunsan tahay, cuntay u baahan tahay, cuntada kaamkana ma jecla, ma fasixi kartaan? Haa, hadday raalli ka tahay. Anigii baa lay weydiiyey, waa naxay. Markaa wuxuu igu yidhi haa undhe, maxaan ku dhahdaa, saasaan ku idhi inaad 2 wiig soo fiicnaataan rabaa. Waayahay baan ku idhi, sax. Marka isaga wuxuu igu yidhi guri waxaan ku geynayaa gabadh ay joogto oo maaragtay aad ku soo yarnafisto.
Haya.
Cabdiqaadir oo siduu iisii waday gurigiisi buu i geeyey, gurigii gabadha waa kan soo dego.
Haya.
Anigii waa naxay markaa.
Haya.
Gurigii baan galay, gurigu waaba gurigiisa, waayo dhar rag mooyaane dhar dumar xataa ma yaalo.
Haya. Gurigiisuu ku geystay.
Haa, markii uu i kaxaynayana wuxuu igu yidhi guri gabadh leedahay baan ku geynayaa oo aad laba aad 2 wiig ku soo nafisto.
Adkaatay.
Adkaatay ma ka arsanaya. Haye.
Cabdiqaadir gurigiisii wii geeyey. Markaan gurigii nimi aan gabadhii wixii waayey, qol baan galay, dharkiisii baa saaran halkan, sawirkii uu leeyahay oo kafar ku jiraa saaran halkan kale, waaba gurigiisiiba gurigu.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi ha nixin, waxba kuguma samaynayo, bal halkan soo fadhiiso, iska nafis, kani waa gurigayga ma aha. Markii waxaan se ama qalad u fahantaa, kaamku wuu iska dhib badan yahay, iska fadhiiso, waxba ma kugu samaynaya.
Haye.
Waan iska fadhiistay, sariirtii buu ii goglay, gurigii buu uunsi yar ku shiday, gurigii buu hagaajiyey. Wuxuu ii sameeyey boorash ama mashaali. Wuxuu yidhi dadku markay gabdhuhu markay umulaan kolley umusha waxaa u fiican waxyaalahan iyagoo diran inay cabaan, wixii oo dhan buu ii sameeyey. Cabdiqaadir oo labadii wiig wiilkii aan joogay ee maxaan ku isna wuu iiga tagaa, wuu ii soo noqdaa, wuu iiga tagaa. Cabdiqaadirow, gurigu waa guriga uu iigu talagalay, guriga quruxdiisa indhuhu kaala soo baxaya.
Oo guriga beri kugu talagalaad ka baxsatay.
Waa gurigu beriga iigu talagalay, sidii buu uu samaysan yahay, uu fidhiyo koolka iga tusay.
Haye.
Wiilkii markaan 3 maalmood gurigii joogay, maalinta dambe lugihiisaan qabsaday: "Walaalo, iska kee cafi, walaalo, iska kee cafi, walaalo, khalad baan kugu sameeyey. Anigu maanta i guurso kuma odhanayo, anigu maanta xaaskaaga noqdo kuma odhanayo, laakiin iska kee cafi, caloosha iga saar." Wuxuu igu yidhi: "Walaalo, haddii aanan ku cafin lahayn intan oo maaragtay asxaana kuumaan sameeyeen."
Haye.
Markaa isdeji, aniga cafiya saamax gabar walaashay oo dhibaataysan marnaba inaan dhibaatada kaga faa'iidaysto ama aan ku idhaahdo maaragtay umana sheegto ma doonayo. Walaal macaanay, nafsigu horta wakaa, aniga waad iga carartay, waad i khiyaantay, maantana gurigaygaa joogtaa, waana ku faraxsanay sida ay tahay.
Haye.
Maxaa dhacay oo runtii xaqiiqada iga warano? Xaqiiqada waa sidaa baan ku yiri, saasaa dhacday, saasaa dhacday, ninkaasaan isjeclaan jirnay, balaaya ii hargatuntay, ninkii wuu khiyaanay, guri saaxiibkii laga tid saddex jeer baa diidmo la isiiyey, celis baa ii soo baxay, ilmihii yaraa baan la soo baxsaday, ilmihii yaraana waa kii bartii ku dhintay.
Haye. Sida waxu jireen baa ugu sheegtay.
Haa. Wuxuu yiri: "Walaali macaanay, anigu horta gabar walaashaya baa tahay, gabar wanaagsan baa tahay, intaasna dhalinyarnimo iyo cadaadiskii faraha badnaayee maaragtay odaygii baasaay lagu siiyey iyo reerkiinoo kusoo cadaadiyey iyo waadii xaalad warantay awal horena, haddana wanaagaagan diyaar u ahay, inaan ku xumeeyo marnaba ma rabi. Anigu gabdhaan dhalay, laba gabdhood baa ii jooga, gabadhaan kala tagnay ii haysaa, adduunkaan ugu jeclay gabdhahayga. Marka gabadh inaan xumeeyo marnaba anigu maaragtay maba ahaba, haddaan gabadh xumeeyo waanoo waalan. Walaalay haddeerna xaaskaygii aan u dacwooday waa tan baan dhahayaa, haddii aad raalli ka tahayna kani waa gurigaagaan kuugu talagalay inaan kusoo tuso ayaan khiyaano kugu keenay, saasaan ugu talagalay.
Masha Allah.
Kani waa gurigaagii aan kuu sameeyey adiga berigii aad ka carartay, dee sharciga ma kuu qaadaa, diyaar ma u tahay? Markaasaan ku uri welibana inaan xaaskaaga noqdaan diyaar u ahay haddaad ogashahay.
Yaa.
Welibana inaan xaaskaaga noqdo oonan gurigan marnaba aanan sidaa kaga bixin baan diyaar u ahay. Cabdiqaadirow, labadii wiig gudahood waan isku guursanay, reerku iga doonay.
Allahu akbar. Haye.
Labadii wiig gudahood baan isku guursanay, reerkii buu iga doonay, halkan uu kasoo orday, shopping buu iisoo sameeyey, dowladii looyar buu ii qabtay, gurigii tabtii sidii ugamaan tegin.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadha waa seer khilaafnay, saas darteed bay isku dhiibtay, meel kale aaday. Gabadhan waa gabadhan u dacwooday, waa xaaskaygii. Maxaan ku dhahdaa, dee waka dee waa la eegay, dib baa loo eegay, dhag waayahay baa layidhi, transfer baa guriga laygu soo dhuftay. Waxaa layidhi wakaas gabadhaadu sida ay kula joogto ha kula joogto. Kaamkiina waa laga soo wareejiyey adareeska ay ku ahayd, maanta laga bilaabo xaggan bay adarees ku tahay. Warqadaheedii wax kasta halkan bay ugu soo dhacayaan. Maxaan ku dhahdaa, wakaa xaalku. Cabdiqaadir oo bartii baan isku guursanay, 40 bax, habeenkan 40 baxay aniga ninkaygii buu ahaa.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo sanad markaan joogay oo aan walac ahay oo uur bila aan markaa leeyahay, sanad kadib baa uureystay, aan uur bila leeyahay, laakiin sanad guradii ay arooska meherkaygana ay tahay Ayuu xaflad wuxuu ii dhigay, aroos aan caadi ahayn buu ii dhigay, oo weliba sabarays igaga dhigay, oo weliba maaragtay taash uu ii xidhay, oo weliba uu yidhi intan iyo inka badanba waan kula rabay. Taashka iyo maanta waxaan maaragtay kuugu soo qaaday maalintii aad waad xanuunsanayd aan ku mehersaday, maanta oo sanad guuradii arooskeena ay tahay, misena aad uur ii leedahay aan ku faraxsanahay. Waxaan ka dhigay inaan ku arooso. Taash buu ii xidhay, wuu ii aroosay, hool buu ii soo kareeyey, si kasta la igu soo maaragtay bahalkii baanu maaragtay kaale arag, keeg baan jarnay, sawiradii adduunkan wada gallay. Ilmahaygii u horeeyey oo wiila baa dhashay, ilmihii labaad oo wiila baa dhashay, ilmihii saddexaad oo gabadha baa dhashay. Cabdiqaadir oo hadda nawna uur baan leeyahay, uurkii afraada, laba wiil iyo gabadh baan u dhalay. Aniga ninkeyga halkii baan ku wada joognay, maanta sitiisan baan nahay. Marba meel baan u maaragtay dalxiis tagnaa. Alxamdulilah, ninkii ugu baarisanaa baan helay. Xoogay wadankii iyo xaafadii ha yidhaahdaan odaygii reerkii bay ka heshayoo, reerkuma reer ilmo military bay ahaayeen talowo, reerkii ninkii ay furay, odaygii furay adeerkii bay, wiil uu adeer u yahay bay guursatay, hala iska ka yidhaahdo. Laakiin ninkii waxaan helay baari baari dhalay baan helay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Hooyo iyo reerkii iyo xaafadii waan iska cafiyey. Ee ayaga waa u sheegay inaan guriga ku gubay walaalahay aan rabay inay dhidhintaan, xataa waa u sheegay. Waxaan ku adduunka idinku nabcaa, anaa berigii guriga idinku gubay, waad i cadaabteen, colaad baad i gashateen, iminkana walaal cafiya saamax.
Maasha Allah, thank you gaaso. Sheeko aad u macaan bay ahayd. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadh kasta oo Soomaaliyeedna inay nin wanaagsan oo kale hesho oo ninkaasoo kale ama royal oo kale daaday.
Alla Faarax luga dahab.
Inkastoo aniga oo kale laba mid aan ku joogno waddanka ma. Okay, thank you gaaso.